Waxaa si iskeeda u burburtay xabad joojin u dhexaysay ciidamada SSC iyo kuwa SNM, taas oo si iskeeda uga hirgashay gudaha magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Ku dhowaad 10 casho ayaa magaalada Laascaanood waxa badiya aysan ka dhicin iyo dagaal toos ah, marka laga yimaado rasaas madaafiica ah oo la isweydaarsanayay mararka qaarkood amaba tuuryo dhex marisay ciidamada SSC iyo kuwa SNM. Guddoomiyihii golaha wakiilada ee maamulka Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif, ayaa ku sugan gudaha magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Wararta fatiran oo aynu helayno ayaa waxa ay xaqiijinayaan in dadaallo ay wadeen dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Itoobiya ay noqdeen hal bacaad lagu lisay, kadib markii la afgaran waayey Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyihii taliska dhiigyacabka ee markaasi dhibaatada ba'an ka geystay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Odayaasha dhaqanka aysimada reer SSC iyo sidoo kale guddiga 33da xubnooda ee loo markaasi ee loo igmaday in ay maamulaan tan iyo inta maamul caadi oo rasmiya loo dhisayo deegaanada SSC ayaa lasoo warinayaa in ay markaasi u hoggaansanaayeen dadaalada ay wadaan dowladaha Maraykanka iyo Itoobiya ee ku aadan sidii xal looga heli lahaa arrinta colaadda, dhiiggana intaa loogu joojin lahaa, ciidamada soo duulay ee kusoo duulay deegaanada SSC na iyaga oo nabad qabo bad qaba loogu celin lahaa halkii ay markaasi ka yimaadeen. Muuse Biixi Cabdi oo dhegta u raariciyey soo jeedinta dowladda Itoobiya iyo Maraykanka ee ah inuu ciidamadiisa geeyo ugu dhowaan Og amaba uu kasii shishamariyo uu geeyo ilaa iyo Cayn ayaa ilaa iyo Caynaba aandhaho, ayaa lasoo warinayaa haatan inuu u muuqdo mid isbedelay. Waxaana lasoo warinayaa in Itoobiya oo u yeertay uguna yeertay Addis Ababa, sheegteen inuu deg deg halkaasi u imaado, inuu ka biyo diiday oo uu si toosa uusan u dhihin waa diiday, laakiin meermeerin iyo sidoo kale cagajiid safarkiisa uu wado. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan inuu cabsi lafihiisa uu u qabo in markaasi ka baqayo dowladda Itoobiya. Sidoo kale waxaa jira warar kale oo sheegaya in dhinacyo siyaasiyiin matalaya dhinaca dadka deegaanada SSC ay iyagu mar horeba gaareen magaalooyinka Jigjiga iyo sidoo kale Addis Ababa. Waxaa lasoo warinayaa in xabad joojintii si automatically ah ay markaasi u burtay gebi ahaanba, lana filan karo saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda xilli kasta inuu qarxo dagaal. Maanta waa 12-ka bisha janaa, waa bisha 12-ka bisha Maarso sanadda 2023, waxaana inaga dhiman maalmihii Ramadaantu bilaaban lahaa wax ku siman 10 casho oo qura. Waxaa lasoo warinayaa in inta ka horeysa maalmaha Ramadaanta, bisha barakaysan ee Ramadaan inta aan la gelin, xilli kasta la filan karo dagaal dhex mara ciidamada deegaanada SSC ee xaqudirirka iyo sidoo kale ciidanka SNM. Dagaalkaas oo markaasi aan laga fursanayn, maadaama weli Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha taliska dhiigyacabka horboodaya, uusan weli ka saarin ciidamadiisii bugcaddii iyo sidoo kale dhulalkii iyo deegaanadii ay deganaayeen dadka reer SSC ee xuduudooda ee markaasi gudahooda inay weli ku jiraanna ay markaasi ay muuqato. Haddaba daawadayaal, garaadada iyo sidoo kale guddiga 33da ayaa san hore idinku sheegnay taageerayay mar walba in maadaama dhinaca xaaba ahaanta u shidanaya Muuse Biixi ama dhallinyarada uu soo khalday ay yihiin kuwa laftigooda kuwa Soomaaliyeed, in dhiigooda aan la daadin. Saacadihii lasoo dhaafay dadka Soomaaliyeed waxay si toosa u daawanayeen muuqaal nin dhallinyara oo wariya oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Teere la dhaho uu kasoo duubay xaaladda magaalada Laascaanood. Halkaas ayaa dadka wixii xaaladan awal horey qaarkood la socon ee markaasi hadda muuqaalka daawaday waxay arkeen foolxumada, cawaaqibxumada iyo dhibaatada ka dhacday magaalada Laascaanood. Xabaalaha magaalada Laascaanood oo wariyuhu uu booqday ayuu waxa uu markaasi muuqaalka kasoo duubay dad si tarab tarab ah loo aasay oo xabaalo wadareedyo loo sameeyey, kuwaasoo isugu jira dad rayid ah, dad mujaahidiin ahaa oo ahaa raggii u dagaalamayay deegaankooda, iyo sidoo kale dadaan waxba galabsan oo ay ku jiraan maxaas iyo caruur. Waxyaabaha naxdinta leh waxay tahay in hooyo iyo toddoba ciyaal oo ay dhashay inaanu qof ka bixin oo ay dhammaantood ay ku leedeen madaafiicdii ay ku duqeynayeen magaalada Laascaanood. Dhakhaatiirtii la beegsaday, isbitaalkii la garaacay, qaybtii dhiigga, qaybtii dumarku ay ku dhalayeen ee markaasi muhiimka ahayd, iyo sidoo kale dhammaan qaybtii oksijiinka iyo dhammaan dhinacyadii kale ee laga duqeeyey ayaa sidoo kale markaasi muuqaalada uu ka baahiyey wariye Cabdisaaq Teera oo dadaal iyo juhdi badan ku bixiyey. Haddaba daawadayaal, marka la eego muuqaalka ama marka la eego dhammaan warbixinada kasoo baxaya Laascaanood, way iska caddahay in wax Somaliland markaasi la dhaho ama kooxda SNM siyaasadoodii ahaa kala goynta iyo kala qaybinta dalka inay uga soo dhammaatay Sool iyo Sanaag iyo Cayn, dhulka dadkani ay degan yihiin ee markaasi maamulka si toosa maamulka looga dhisi doono. Laakiin waxaa la aaminsan Yahay oo keliya inuu Muuse Biixi Cabdi khasaaraha uu sii badin doono. Dhanka kale, dowladda Etoobiya oo awalba kooxdan u tirinaysay in TPLF ka shidaal qaadan jireen ayaa laga yaabaa, sida xoguhu ay sheegayaan, inay makrigeeda iyo hagardaamada ee markaasi Muuse Biixi Cabdi uu wado mid lamid ay ku samayso, islamarkaana ay dhibaatooyin iyo rarbaaxooyin kulul ay ku dhacdo. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada Liwga ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Soomaali Galbeed si dadban ay ugu eedeeyeen kooxda markaasi Muuse Biixi iyo maamulkiisu in ay isagoo weliba miiska fadhiya inay dagaalka qayb ka yihiin, taasoo ahayd been waxba kama jiraan, taasoo ka dhigan xataa kooxaha argagixisada ay ku eedeynayaan inay ku jiraan ciidamada Liyu Booliska oo si toosa uga amar qaata ee markaasi madaxda dowlad deegaanka Soomaali Galbeed oo haatan hoostaga dowladda dalka Etoobiya oo isticmaalku raaciyey ee daawadayaal. Haddaba marka la fiiriyo dhammaan xaaladda, waxa ay sheegaysaa xogta aynu soo aruurinay inaan laga baaqsan doonin maalmaha footi nagu soo haya dagaal xilli kastana uu dhici karo inta aan Ramadaanka aysan bilan ee la rabo in lagu kala baxo. Waxaana la aaminsan yahay ama dadka deegaanku ayagu ay mar walba rajada ugu weyn oo ay qabaan ay tahay inayba dagaalka ugu badiso. Waxaana la arkayay dhinacyo iyo sidoo kale qaybo ka tirsan dagaalyahanada SC oo markaasi eedeyn u jeedinaya dhinacyada markaasi hortaagan in layska horleexiyo kooxdan argagixisada ah ee SNM, kuwaas oo dhibaatooyin foolxumooyin iyo sidoo kale gaboodfallo aan xad iyo tiro lahayn ka geystay deegaanada SC. Waxaana la aaminsan yahay, daawadayaal, in Muuse Biixi Cabdi keliya uu yahay ninka waranka isku dheereynaya oo si fiican caloosha isaga gelinaya muddada inuu isagu yahay, maadaama mashaariicdii iyo taakulooyinkii iyo dhammaan deeqihii caalamku ay sii jireen ay ka goosanayaan, qaybana ay ka goosteen, qaybihii harayna hadda uu muuqdo mid gacmihiisa eber kaga dhigaya inuu yahay. Dadka deegaanka ayagu mar walba dagaalka ayay ugu badisaa oo ay horeyba guulo waaweyn uga gaareen. Wax ka badan 100 kilomitir ayaa horey looga jafay ciidanka Somaliland, waxaana lagu soo aruuriyey taliska Gooja Cadde, iyagoo dhammaan xogaagii ciidanka ay heli kareen halka isugu geeyey. Dadka reer SC oo markii hore keligood dagaalamayey ama beesha Dhulbahante oo dagaalka markii hore keligeed waday, walow ay kusoo biireen oo ay kaabayeen walaalahood Fiqishini iyo sidoo kale beesha Gabooye, haddana haatan waxay heleen dhammaan gurmadyadii kala gedisanaa ee muhiimka u ahaa si markaasi deegaanka looga sameeyo dagaalka lagu xoreynayo inta ay kaga sugan yihiin deegaanka horumar aan caadi ahayn. Xaddiga ciidan oo aad u fara badan oo ka socda deegaano kala gedisan, islamarkaana ah qabaa'ilkii xigtada u ahaa ee la dhashay beesha Dhulbahante, ayaa iyagu dul hoganaya duleedka magaalada Laascaanood, kuwaas oo gacmaha in loo furo oo amar la siiyo keliya sugaya xilli kasta. Gaadiid aad u badan oo gaashaaman ayaana sidoo kale u diyaarsan. Kooxda Muuse Biixi Cabdi oo ciidamada uu meeshan keenay oo deegaanaysan u dhalan inay gardarro baadila ku dagaalamayaan og, markii horena tabar badan iyo naf badan aan lahayn, khasaarahooda iyo meydkooda iyo dhaawaca ay ka cararayeen maalin walba lasoo bandhigayay, ayaa haatan intii hore ka mooral liita. Waxa ayna yihiin mar kasta kuwa niya jabsan. Xoogaa hub iyo rasaas uu ka heli karay Jabuuti iyo wixii uu heli karay ayuu Gooja Cad isugu keenay, mana ahan kuwo ka badbaadi kara in ciidamadu ay ugu galaan godadka iyo dhufaysyada ay ku siyaarsan yihiin, sida ay aaminsan yihiin dadka deegaanku, kuwaas oo marka horeba dhulku uu yahay midka u hiilinaya dadka deegaanka. Xagga dagaalka marka la eego, xaq ahaanta iyo baadilkana dadka deegaanku moralkooda uu yahay 100%. Waxaan isha ku haynaynaa maalmaha iyo saacadaha soo aadan waxa uu ku dambeyn doonto xaaladda gobolka Sool inta harsan. Magaalada Laascaanoodna haatan waxay ku naaloonaysaa gobonimo iyo sidoo kale midnimo ummadda Soomaaliyeed. Sidaa oo aragtay fikirkaaga dhanka hoose nagula wadaag, sina sheergaree muuqaalka daawade.